Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu burburiyey guryo ka dhisnaa bartamaha wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay guda galeen wadda furis, waddadaasi oo dhex marta suuqa weyn ee Xero Dayax, iyadoona halkaasi laga burburiyey guryo ka dhex dhisnaa waddada dhexdeeda. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna wadda furista ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Mudane Dalmar Maxamed Cali.
Waxaa halkan ka bilowday wadda furis, waddadaasoo dhex marta suuqa Xero Dayax. Nasiib wanaag waxay soo jiidatay muddo dheer, intaasna waxaan ku jirna wada hadal iyo xallin iyo isku xilsaarid iyo marka haddana alxamdulillah waa isku waafaqnay dadkii shacabka ahaa oo meesha lahaa iyo maamulkii degmada intaba. Waxaannu isku afgarannay in waddada halkaa laga baxsho lana furo wadda. Hadda dadkoo dhan bay waxay u tahay dan, ayagu guryaha dhinacooda u haray iyo kuwa kale iyo kulli waxay u tahay waa waddo maslaxa u ah ummadoo dhan waddada inay maraan. Saaka shaqadaas baa bilaabatay, insha Allahu tacaala kuwa kale oo wada xidhanna waxaan rajaynaynaa sa ayaguna ku wada dhammayno oo wada furno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa isna sheegay in muddo ay kusoo guda jireen sidii loo qancin lahaa ganacsatada iska leh guryaha la burburiyey.
Sidii hore oo Gaalkacyo lagu arki jiray oo ahayd qori iyo cagaf isdaba ordayana kuma aan xallin, waxaannu ku xallinay rabitaanka shacabka iyo dadka reer Gaalkacyood inay ka timid waddadaani. Shacabkii oo qanacsan iyo dawladdii oo la shaqaynaysa baannu furnay, waana ku guulaysannay. Waxaan aad uga mahadcelinayaa dadka reer Gaalkacyood inay laba qorshaba ka guureen, inay waddo hayad ka sugaan GPLG oo keli ah oo isku tashi ay waddooyin badan ku dhisteen, iyo inay waddo furis aan qori iyo xabad midna ka dhicinin ay maantayto ay ayagu fureen oo gacmada ku fureen oo kuwii ayagu lahaa ay nala shaqaynayaan oo furayaan. Aad baan uga mahadcelinayaa.
Mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug oo kaalin weyn ka qaatay sidii waddada loo bannayn lahaa ayaa isna goobta ka hadlay.
Waddadaas muddo xirnayd, hadal ka taagnaa, nasiib wanaag annagoo odayaalah magaaladan degmadan Gaalkacyo, gobolka Mudug, degmadan Gaalkacyo, waxaan ku guulay u dhaxaynay xukuumadda iyo weliba dowladda hoose iyo waxaan u dhaxaynay iyo wax la yidhaahdo dadkii mulkiilayaasha ahaa, waa dhexdhexaadinay iyadoo aan wax ka dhacay jirin baan waxaan ku guulaysanay maantayto inaan furno waddadan si laami loo saaro suuqa Xero Dayax oo dhan, laami laba laami ay u gasho, laami halkaana iyo midka hore xagga ah. Puntland oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa inay saasoo kale yeelaan oo wixii khilaafaada oo shacabka iyo dowladda ku yimaada saa loo dhexdhexaadiyo, waana ku guulaysanay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sheegay in waddada ay tahay mid muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo, gaar ahaan ganacsatada suuqa weyn ee Xero Dayax.
Waddadaas waa waddo muhiima oo ganacsiga suuqa aad iyo aad u bilaysa oo wax weyn u taraysa. Waxaana ka shaqeeyey shacabka iyo degmada baa ka shaqeeyey, shacabka iyo degmada oo iska kaashaday. Shacabkeenna waa bislaaday oo wuxuu ku bislaaday inuu waddooyinku muhiim yihiin, inay waddankooda qurxiyaan, inay dhistaan, inay maamulka wax ka maqlaan, in talooyinka loo soo jeediyo oo fiican oo maamulku u soo jeediyo inay qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka shacabka. Aad bayna muhiim u tahay waddadaani, waana u jeeddaanoo waxay gelaysaa suuqiibay calaaduul, suuqiibay si toosa u gelaysaa. Waxaan idin leeyahay hadda kadib sidaa ha loo shaqeeyo, sida waddadaas lagu furay oo is afgaradka iyo rabitaanka waddanka iyo jidadka iyo bilicda magaalada rabitaankeeda ay dadkaas u doorteen, ama hadda ka hor aan u doorannay oo innagoo dhan aan uga hadal aan maaragtay markii waddooyinka dowladda Puntland ay furaysay, waddooyinkii magaalada laga furayey iyo guryihii la duminayeyba sidii aan u oggolaannay baa tanuna la mid tahay. Marka inaan sidaa ku sii wadno oo aan laga daalin oo aan si kale wax loo arkina, danta caamkaa in midda gaar laga hormariyo baan idiin soo jeedinaya.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.